وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيد.
Marsada waa iska ilaalinayaa, inuu xaaskiisa u tago waa iska ilaalinayaa. Waxyaalahaas muxaramaadka ah oo ixraamka daraaddeed xaaraam la noqday ee markii horena bannaanaa, si aada buu ugu dadaalayaa inuusan samaynin. Waana wax habboon oo wixii Ilaahay uu naga xarimay xajka awgeeda inaan iska xarimno waa waajib waay, laakiin isma weydiinayo muxaramaadkii kale. Waxaa laga yaabaa inuusan maalin keli ah uusan ka maqnaan karin inuu dad xanto. Bal u fiirso, dad xujaaj sheeganayo oo waxyaalihii Ilaahay uu ka xarimay iska bannaysanayo. Waxaa laga yaabaa siyaaso iyo waxaan loo baahnay inuu xajka la galo. Waxaa laga yaabaa qaarkood sigaar iyo, maxaan ku yidhaahdaa, masawir ayagoo Carafaad taagan in ismasawirayaan, oo waxa ay isku masawirayaan siday dadka u yidhaahdaan aniga waa soo xaajiye oo xajkii baan soo gutay. Marka waxaa isweydiin leh, ma adiga Ilaahay baad u xajinaysa mase bani aadamka inaad tusisid baad u xajinaysa? Dad baaba waxaad moodaa markii ay xajka tegayaan waxyaalahay u tegayaan inayba shay iska taariikhi ahoo aan dalxiis inayba iska yahayba iyay u tegayaan, ee waxaan inay cibaado tahay, janno lagu raadinayo, Ilaahay raallinimadiis lagu raadinayo in ay tahay, dad badan bay ka maqan tahay. Nuqdada aan raba inan aad u caddeeyo waxaa weeyaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka sabiibtiisa uu nooga xarimay waxyaala noo bannaanay, qaarkoodna cibaadaba ay ahaayeen, haddii Ilaahay uu naga xarimay, maxay kula noqon kartaa muxaramaadkii ooba aan xaj iyo wakhtigii ka horreyba xaaraam ahayd in wakhtiga xajka lagu sameeyo? Maxay noqon kartaa? Waxaa wax lama iloobaan ah wakhtiga in layska dayaca adoo xajka jooga ama hurda ama, maxaan ku idhaahdaa, camal qabsasho la'aan yaaba wax xunba ah. Famaa baaluka ninkii macsiya iyo waxaan habbooneen samaynaya? Nebigana waataan horey usoo marnay, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladathu umuhu. Nabiga alayh salatu salaam uu yidhi, ninkii xajiyo oon fisqi waa macaasidii iyo jidaal iyo dood iyo qayli iyo murun iyo siyaaso, jidaalkay soo gelaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, faman xaja falaa rafatha walaa fusuq, alxaju ashhuru macluumaatu, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Bal u fiirso, waxaa layidhi bilaha xajka waa kooban yihiin. Ilaahay wuxuusan ogolayn in macaasi iyo hadal xun oo afka qaban karin iyo dood iyo murun in xajka gudihiisa lagu sameeyo. Marka waxaad moodaa dadkii muxaramaadka aan sheegi doono wax badan aad bay u ilaalinayaan, laakiin muxaramaadkii xajka dhaawaca yani u geysanayay, laga yaabo inuu xajka kaa buriyay qaarkood, in aanan la fiirinba ayaa dhici karto. Marka waxaan ku celinayaa mar kastaba, haddii Ilaahay uu naga xarimay wax noo banaanay xajka intaan gelin horteed, maxay kula noqon kartaa waxyaalihii marnaba aan banaanayn shareecada Islaamka ah? Nuqtadaasaan rabaa dadka xujaajta inay si fiican ugu baraarugaan. Waa nuqta muhim jiddan ah, ay dhici karta qofkii wuxuu meesha u tegey hadafkii inay ka baabi'isa ay dhici karto. Markaan usoo laabana muxaramaat alixraam, waxa uu asal eh xadiidkii Ibnu Cumar uu wariyey, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, inuu Ibnu Cumar yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam maa yalbasu almuxrimu min athiyaabi. Nabigaa la weydiiye, waxaa la yidhi, ninka muxrimka oo xajka ama cumrada ku jiro maxaa u bannaan oo dhar oo gunto kara? Su-aashaas waxay tusinaysaa inay saxaabada u fahmeen waxa la guntanaya wax yar inay yihiin oo in la sheega ay tahay, waxa in la qaata ay bannaanayna inay badan yihiin. Marka waxay weydiiyeen waxa u bannaan ninka muxrimka inuu guntado maxay tahay? Markaasuu nebigu wuxuu idhi: laa yalbasu alqamiisa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaati wala albaraanisa wala alkhifaafa ila axadu laa yajidu naclayni falyalbas alkhufayni walyaqطachumaa asfala min alkacbayni walaa talbasuu shayئa masahu alzacfaraan wala alwaras. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyeen. Nebiga marka waxaad u dareemaysaa jawaab alxakiim baa la yidhaha. Waxaa la weydiiyey waxa noo bannaan inaan guntanno haddii aan xaj iyo cumro ku jirno. Asigana wuxuu u jawaabay waxaanan habboonayn inaan la guntada aan habboonayn. Marka waxaa laga fahmay nebiga jawaabtiisa ninka muxrimka ah waxa inuu marta ay u bannaan tahay inay badan yihiin, laakiin ay habboon tahay in la weydiiyo waxaanan u bannaanayn inuu guntado. Marka intii aan bannaanayn baa loo tilmaamay.
Nebiga marka wuxuu iri ninkii muxrimka ahi laa yalbasu alqamiisa, qamiiskii ma marto. Qamiis waanu naqaanaa, waaba luqadeenna Soomaaliga, qamiis qamiis waay, qamiis qamiisaa loo yaqaana. Wala alcamaa'ima, cimaamayaalna ma marto. Alcamaa'im mufraduhaa cima waa ama alcimaama, min alcima laga keenayoo waxa madaxa lagu xirayaa la yidhahdaa. Cimaamada cad ee madaxa lagu wareejiyo ee lagu xiro yaa loo yaqaanaa. Hadday madaxa iska dul saaran tahay ama garbaha ay saaran tahay, luqa ahaan cimaamad waa tahay, laakiin Carabta cima waxay u taqaanaa waxa madaxa lagu wareejiyo lagu xiro. Ma marta buu nebiga yidhi. Wala saraawiilaat, sarwaalna ma gishto. Waxaan ama sarwaal gaaban ha noqdo ama sarwaal dheer ha noqdo, saraawiilaad wixii hoos laga soo gishto ee cawrada in lagu qariyo loogu tala galay yaa saraawiil la yidhaahda. Walal baraanisa, baraanisna ma xirto. Baraanis waxa waaye waa jamac mufradkeeda burnus. Burnus waxaa la yidhaahdaa waa qamiis ee iskale in yar oo madaxa qarin karto ay la xiriirto. Qamiiskii waa sidiisa, qamiiskan oo kale uu yahay, meeshii uu qoorta ku ekaan lahay yaa waxaa loogu dhejinaya qoorta, waxaa looguga dhejinaya in yar oo madaxa qadarkiisi ah oo markuu roob dhacayo ama qabow dhacayo madaxa lasoo gashanay. Marka waa qamiis ilaa madaxa wax lagu daboolo wato, kaasaa baranis la yidhahda. Maanta waxaa isticmaala fuqahadeena hore ay weligoodna sheegi jireen qoladan oo almaqrib alcarabi degan, sida mathalan Morocco ama Algeria, ilaa yowmina haada qamiisayna wataan, madaxiina wuxuu ku wataa qamiiskooda wax lagu daboolo. Marka waxay rabaan dhaxanta iyo qabowga iyo waxaa inay iskaga ilaaliyaan. Wala alkhafaa'ifa, nebigana wuxuu wala alkhifaafa dheh, ma yuusan maranin. Khifaaf jamcu khufin, waa wixii lugta la geliyo. Khufka waxaa waagii hore la dhihi jiray sidii iskaashooyinka maqaar laga sameeyey, si iskaashooyinka oo kale waa maqaar la magdeeyey ee loo sameeyey sida lugta oo kale, sidii qamiiska iyo shaatiba dadka loogu cabiro yaa asna lugta lagu cabiri jiray, kaasaa khuf la dhihi jiray. Waxaa maanta lamida iskaashooyinkii waxaa lugaha laga gishto o dhan waa lamid. Nebiga intaasna yaan la maranin buuri, ilaa axadun laa yajidu naclayni, qof aan laba kaba haysanin haddii ay jirto, falyalbas ilkhufayni, labadii qof ama iskaashooyinkii ha marto, waliyaqtachumaa asfala min alkacbayni, labada hanqaw wax ka hooseena ha ku ekeey. Waxaa la diidaya haddii adiga xaj ku jirtid in lugihii meeshii la dhaqayo wax ka dheeraada inay daa'iman asturan yihiin baa la diidaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray: walaa talbasuu, ha libisinina, shay-an ha qaadanina, masahu zacfaraan. Zacfaraan waa la yaqaanaa, waa lugadeennaba, suuqahu sidaa u yaallaa, raashinkana waa lagu darsadaa, midbaha midibkana waa lagu dooriyaa. Walal waras, waraskana ha isticmaalina, waa nabaad dhulkaas ka baxa, badanaaba Yemantaba ha u batee, oo wuxuu leeyahay raa'ixa ama waa udgoon yahay, caraf buu leeyahay. Marka sida barfuunkii oo kale, haddii waraskii la diiday, inuu nebiga barfuunkana naga xarimayo saas ula jeeda calayhi salaatu wassalaam. Marka intaanan kuu gelin, nebiga markuu yidhi laa yalbasu alqamiisa wala saraawiilaat, fuqahada waxay ka soo qaateen waxay daliil u tahay ninka muxrimka inuu xaaraam ka yahay dhar isku tolan. Qamiis hadda fiiri, waa dhar laysku tolay, saraawiilaad waa dhar laysku tolay. Waxaa iskaga maqan fuqahada waxay ka cabiraan almakhiit wax la yidhahdo. Makhiidkiyaa dad badan isaga darsan oo wax tolan iyo wax laysku tolay bay kala yihiin. Waxa muxaram ah xaj markaad joogtid ama cumro aad joogtid, waxa muxaramkaa wax laysku tolay waa sida hoosguntiyaasha, sida shaararka, sida qamiisyaha, waxa weeyaan dhar laysku tolo afkooda laysku soo xerxeray waa. Laakiin go oo fidsan hadduu yahay, haddii intuu jeexmo haddii la tolo, la dhihi maayo muxaram, la dhihi maayo, liannahu kaas waa tolan yahay, isku tolid ma aha. Marka dadkii waxaa isaga darsoomay marka almakhiid baa xaaraam ee markay fuqahada ku arkeen yaa waxay u fahmeen wixiiba tolidba ay gashay inayba xaaraam tahay. Saas ma aha. Waxa muxaramka waxa weeyaan dhar darfihiisa la isku soo celiyey Ee laysku talay oo qofkii macnaha ama gacantii uu gelinayo ama jirkiisa uu gelinayo, sidii hooskuntigii, sida qamiiskii, sidii shaararkii, sidii sarwaalihii, waa wax laysku soo tolay, laysku soo celiyey ee af iyo lug yani loo sameeyey waay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa almakhiid, kaasaa loo jeeda. Laakiin haddii labadii go- ay caddaa ama haba iska gaduudnaada hadday rabaane ee fidsanaay, hadday dhacday inay jeexmaan, haddii iyagoo jeexmin la tolo, tolitaankaas wax ma diideyso. Ee ayaga hadda afkooda laysku soo tolo oo sidii hooskuntiga laga dhiga, taasaa la diiday. Nuqtadaas waxaan jeclahay in si fiican loo fahmo. Marka nebiga markuu yidhi laa yalbasu alqamiisa wala saraawiilaat, wuxuu ula jeedaa shaygaas laysku tolay ay cinwaan u yihiin. Waxa qamiis iyo saraawiil iyo wixii lahal eh waxa weeyaan waa muxaramaat alixraam ay ka mid yihiin, waa hooskuntigii, waa shaararkii, waa funaanadihii, waa sidaas. Dad badanoo waxaad arkaysaa labadii go'na way qaadanaya, matantana hoosuu ka wataa. Waa sax ma ah, liannahu matantihii waa makhiid, waa shay isku tolo afkiisa la isku geey waay. Waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa la rabaa labadaas go waxna ay kaaga hoosaynin, waxna ayna kaaga koraynin baa la doonaya. Funaanadii waa la bixinayaa, matantihii hoose waa la bixinaya, binisbati lirijaal aan ujeeda, waa noo imaan doon. Ayib, nebiga markuu walalcamaa'ima yirine, wuxuu ula jeedaa annahyu can taqtiyati ara'si, madaxa in la daboolo. Ninka hadduuba xaj ama cumro ku jiro, in madaxiisa ou daboolo uma banaano, liannahu waxa weeyaan cimaamadiiba haddii la sheegay waxay qiyaas ay u tahay cinwaan wax allaale wixii madaxii dabooli karoo dhan yaa muxaram ka ah. Marka adiga ama cimaamad saar ama koofi geli ama wax kaa ku xer, mar haddiiba aad muxrim tahay madaxaada waa inuu banaanaad haddaad rag tahay. Waa dumarka waa inoo imaan doonaan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo imaan doonto ninkii muxrimka ahay, walaa tukhamiruu ra'sahu fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Ninkii faraskiisii ka dhacay ee dhintay, nebigu wuxuu iri madaxiisa aan la daboolin. Marka waxaa laga ogaaday maadaama intuu adduunyada joogay markuu muxrim ahay madaxii u faydanay, yaa hadduu dhintana madaxa aan laga daboolaynin. Waxaa la rabaa Ilaahay inuu soo bixiyo asoo muxrim ahoo labayk allaahuma labayk asoo dhahay yaa la soo bixinaya. Marka culammada khilaafka ma joogo in ninka muxrimka ah madaxiisa inuu daboolo inaysan u bannaaneen. Culammada islaamka ah khilaafka ma joogo. Waxaa la isku haystaa wejigii ninkii ma daboolayaa, ma u bannaan tahay inuu daboolo mase ma bannaano? Madaxii maba dabooli karaa niri, wejigana Imaamu Maalik yaa wuxuu qabaa asna wejiga in la daboolo ma bannaano, oo ninkii oo muxrimkaa hadduu hurdayo u saaxdo, madaxii intuu isa soo geliyo ou daboolo ma banaano. Laakiin ma bannaan tahay wejiga inuu iska saaro go'i? Ma bannaan tahay? Imaamu Maalik keliya un baa diiday. A'imada kale waxay qabaan wejiga inuu bannaan yahay ninka muxrimka inuu iska dabooli karo. Waajib waa ma aha wejiga inuu iska daboosho oo macnaha hadduu hurdayo mada uu saaro waa u bannaan tahay, madaxan uu iska ilaaliyo. Inuu iska faydana waaba dee waaba layskuma khilaafsanaba. Qoladan diidaysa oo dhahay wejiga lama dabooli karo waxay leeyihiin badanaa haddii wejiga la daboolo waxaa u dhowaanaya inuu madaxiina daboolmo. Marka asigoo taa laga cararaya leeyahay wejigana sida madaxi waa inuu faydanaada ninka hadduu rag yahay. Ayib, iyo xadiidkaas oo hadda aan sheegno, ninkii farastiisii ka dhacay ay macnaha haraantisay, nebigu wuxuu uri laa tukhamiruu lahu ra'san, fii riwaaya walaa wajhahu, wejigiisana haka daboolina. Riwaayadaasay daliishanayan, laakiin sida raajixa jumhuurta ah, riwaayada maxfuudka ay tusinayso, wejiga ninka muxrimka ah hadduu banin yahay wejiga waa iska dabooli kara hadduu jiifanay iyo haddii kale, laakiin madaxa layskuma khilaafsana in la dabooli karan hadduu rag yahay. Ayib, sidaas oo kale walbaranisa, baranis waxaa weeyaan haddii la xarimay madaxa qol in uu leeyahay oo qamiiska u raacsan, in koofi u go-an oo lagu dadana khilaaf kama joogo. Wala alkhifaafa, khifaafa jamcu khufin, khufna waxa waa la yidhahdaa wixii lugta asturay. Walidaalika haddii kaba buud aad geshatid oo ilaa hanqawyaha iyo wax ka koreeya asturayo, waxay gelayaan khifaaftii sida loo xarimay oo kale. Kaba waa bannaan tahay inuu la gishto ama faraha ha dabooleeno ama ha faydnaadaan, laakiin waa inaysan hanqawyaha wax kor u dhaafa aysan ahayn. Kabahan waaweyn oo dhiiqada lagu mara iyo kuwan buudka oo kor laga xiraya iyo mar haddii xaj la joogo Ma banaano, liannahu waxa weeyaan haddiiba khufaynkii la diiday, kuwaasna waa la xugum waay. Culammada xataa waxay qabaan ninkaan khufay aan haysane kaba buuda haysto inuu masixi karo meeshii khufeynka laga masixi lahay booskooda in laga masixi karo, isku xugum waay. Marka waxaa la rabaa kaba oo hanqawyaha ka hoose ku gaarsan, ama ha noqdeena kuwa kaloo faydan ama inta kale haba daboolen, laakiin hanqawyaha iyo wixii ka koreeya inayna dabooleena la rabaa. Marka nebigu wuxuu iri: ilaa axadu laa yajidu naclayni falyalbas ilkhufayni walyaqtachuma asfala min alkacbayn. Ninkii duruuf ay hayso oon kaba aan haysanin ee khufeynkaas kabaha oo laga sameeyey maqaarka haysto, ayaga ha gishtaano, laakiin khufeynkii kor baa laga xeri jire, ha ka gooyaano meesha hoose sidai hanqawyaha banaanka u noqdaan. Xadiidkaas Ibnu Cumar baa aa wariyey, nebigowna ka wariyey markuu joogay Dhulxulayfa. Nebigu markuu xarmanay yuu xadiidkan dadka u sheegay. Xadiid kalaa jiro oo Ibnu Cabaas nebiga lagu weydiiyey Carafaad a soo joogo ninka muxrimka waxyaalaha aan u banaanayn. Nebigu wuxuu iri: wala alkhifaafa ilaa axadu laa yajidu naclayni falyalbas alkhufayni. Xadiidkii Ibnu Cabaas laguma darin walyaqtachumaa asfala min alkacbayni. Culammadii marka laba mowqif ay ka yeeshatay. Qole waxay leeyihiin xadiidka Ibnu Cabaas oo itlaaqay ee ninkii kaba haysanin labadii khuf ama iskaashooyinka ha marta la yidhi, waxaa lagu ximbaara xadiidkii Ibnu Cumar oo muqayidka ahay oo walyaqtachumaa asfala min alkacbayna u taallo. Jumhuurta saasay qabaanoo waxaa la leeyahay xadiidu Ibnu Cabaas waa mutlaq wa xadiidu Ibnu Cumar waa muqayad. Kan muqayadka aha la qaadanayaa oo ninkii kaba aan haysanin ee wixii kaloo lugaha la geshan jiray haysto ha gishto, laakiin gadaal dambe ha u celiyo oo hanqawyaha banaanka ha keeno. Sidaasay jumhuurta qabta. Alimaamu Axmed iyo bacdu almuxadithiina waxay qabaan xadiidu Ibnu Cabaas maadaama uu ka dambeeyey xadiidu Ibni Cumar. Ibnu Cumar xadiidkiisa nebiga markuu Madiine ka soo baxay bay ahayd, kanna wuxuu ahay markii Dilxija iyadoo Carafaad la dhex joogo. Marka waxaa la leeyahay xadiidu Ibnu Cabaas naasikhun lixadiid Ibni Cumar, oo macnaha wixii kaga tacalluqo khufeynka ha la gooyo, maa asfala min alkacbayn ha laga gooyadaas yaa la nasakhay bay leeyihiin. Maxaa yeelay nebiga Carafaad khalaa'iq badan baa dhegaysanaysay oo aan ka mid ahayn dadkii Madiine ku soo dhegaystay. Dadkaas ma oga markaa walyaqtachu maa asfala min alkacbayni. Hadday jiri lahayd walyaqtachu maa asfala min alkacbayni, nebiga meeshaas wuu ku soo celin lahay, liannahu dad aan hore ula jirin baa markaan la joogo, ummaddii meelo kasta ka soo xajisay baa la joogto. Marka maadaama albayaanu laa yata'akharu can waqti alxaaja, yaa waxay daliil u noqotay nebiga inuu u saamaxay ninkiin khufayn haysanin oo dhan inuu maran karo, ninkaan kaba haysanin oo dhan khufayn inuu maran karo, shardina aysan ahayn in uu gooyo, aysan shardi u ahayn. Sidaas bay imaamu Axmed leeyahay. Laakiin sida wanaagsan waxa weeyaan cibaadada in loo dadaalo in khufayn ninkii aanan haysanin, maxaan ku idhaahdaa, kaba ninkaan haysanin labadii khufayn iskaashooyinka ha geliyo, gadaalna ha u celiyo sidii hanqawyaha u soo baxaan. Waxaa nabiga uu ku daray: walaa talbasuu shay-an masahu zacfaraan walwaras. Zacfaraankaas waxaa loo xarimay maxay tahay baa layidhi. Laba mid unbaa layskugu khilaafay. Waxaa la leeyahay qole waxaa loo xarimay ninka xaajka ah tarafuha waa loo diidan yahay, yacni isqurxinta iyo isnadaafada badanoo waxyaalaha oo keeni karo inuu macnaha nin nicmaysan ou yahay. Zacfaraanka wuxuu ku mid yahay baa la leeyahay waxyaalaha la isku qurxiyo. Marka maadaama ninkii la yiriyey barfuunkii uusan maranin, waxaas uusan qaadan la yiriyey, zacfaraankana waxyaalaha barfuunka u dhadhowo xagga laysku quraxda uu la mid yahay, saasaa loo xarimay. Qolena waxay leeyihiin saas ma ahee, zacfaraanka naftigiisa nooc min atiib waay, oo waxa weeyaan waaba waxa carfayo oo waxaa ku dhex jira maadda oo barfuunnimo ayaa ku dhex jirta, sidaasaa loo xarimay. Almuhim, zacfaraanka markaanan xajka la joogin ee haddaanoo kale aan joogno, ragga sida raajixa waa ka xaaraam sidiisaba. Maxaa yeelay xadiis saxiixa naha nabiy sala allahu alيh wasalama alrijaala can atazacfuri.
In qofkii ay zacfaraan ou isticmaala nabiga alayh salatu salaam waa ka xarimay, laakiin markii xajka la jooga khilaafka ma jooga muxaram inuu yahay. Maxaa loo xarimay? Ma barfuunnimaa loo xarimay mase ziine iyo isku qurxinta awgeedoo la diidayaa loo xarimay? Labadaas midkood baa layidhi. Walalwarasna nabiga calayh salaatu wasalaam waa xarimay. Waraska waataan kuu sheegay, waa nabaad dhulkeenna badanaa kama baxo. Wuxuu leeyahay bahal gaduudan ee aadna u carfa weeyaan. Marka nebigu wuxuu waraska u diiday si uu ogeysiiyen barfuun oo dhan inuu muxaram ka yahay ninka hadduu ixraamba ku jira. Maxaa yeelay shaygii yaraay udgoonka lahay haddiiba la diiday oo geed caadi ahay, barfuunkii sidii miski iyo amhaashiisa ahayne min baabi awlaa weeyaan. Sidaas baa loo diiday baa laleeyahay waraska. Xadiidka marka macnihiisa intaas weeyaan. Markaan aan soo aruurino xadiidkaas hadda inta lagu sheegay kulligiis naagta waa u bannaan tahay markii laga reebo zacfaraanka iyo waraska. Naagta khamiis waa gashan kartaa, madaxi waa duuban kartaa, sarwaal hoos waa ka gashan kartaa, laba khufayn hoos waa ka gashan kartaa. Almuhim muxaramaat alixraam oo xadiidkan Ibnu Cumar lagu sheegay raggow gaar ku yahay, wixii markii laga reebo zacfaraan iyo waras markii laga reebo keli ah. Marka dumarka inta muxaramaadka ka ah aad bay kaga yar yihiin ragga inta ka xaaraam ah, taasna ogow. Oo marka dumarkii waxaa u bannaan sida noo imaan doonta ama aan u imaado, dumarkii waxaa u bannaan inay madaxii daboosho, bal waajib bay ku tahay. Waxaa u bannaan inay dharkii kale ay gashato anwaacdeeda, maro cad iyo maro gaduudan. Walidaalika waxaad ka fahmaysaa dumarka Soomaaliya ee markay xajka yimaadaan dhar cadcad tolanayo ee sax ma ah. Dharka cad raggaa iska leh, dumarka waxay rabaan ay qaadan karaan, midibka xaaraam ee ma jira. Marka nuqdadaas waxaa weeyaan maro cad wasakda maba laga ilaalin kara. Inay maradoodii caadiga ay maran jireen markii waddankooda xijaabkii ay wada jireen inay ku qaataana iska habboon. Marka wax gooni ahoo dumarka mara gooni ahoo laga rabo shareecada islaamka ah ma jirta, taas ha la ogaado. Ayib, waxaa iyaday xaaraam ka ah oy ninka kale mid tahay barfuunkii iyo wixii lahal ah. Waxaa iyada u dheeraad ah inaysan sidii xadiidkii nebiga uu sheegay, laa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn buuri. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Naagtii wejigii ma daboosho oo muxrimada ahayd, labadii qufaazayn waxa weeyaan sidii lugaha iskaasha loo geliyo marooyin oo ayaga gacnaha loogu talagalo ayagana gacnaha la gelinayo waay. Marka dumarkii waxaa xaaraam ka ah inay barfuunna ay isticmaasho iyo inay wejiga daboosho iyo inay gacmihii wax gishato. Marka wejiga hadda ay daboolin baa la yidhiye, macnaheedii ma iska faydaysaa waa. Saxaabiyaadkii nebiga waxay ahaan jireen markii ay keligood joogaanna wejiga way faydi jireen, markay dad ajaanib ay soo agmaraanne wejiga ay maro kor ay kaga dayn jireen. Isdaalu athawbi cala alwajhi macnaheedu waxa waaye maradii in lagu daboolayo wejiga ay taabanay ma aha. Maradii waa la soo rogayaa, wejigii baa lagu asturayaa, ayadoon maradiina aan wejiga lagu sii daynayno, korkii aan taabanayn, leanna wejiga in la asturo naagta lama rabo. Marka waxaa laleeyahay isdaalka waxa weeyaan maradii oo wejiga lagu soo gudiyo, wejiga iyo maradana ay masaafo usii dhexayso oo aan lagu taabsiinaynin, maradii wejiga aan lagu taabsiinaynin, isdaalkaasaa la yidhahda. Marka maradii bay wejiga kusoo dayn jireen, maradii iyo wejigana way kala celin jireen oo masaafo ama waxaa u dhexayn jirtay makaan oo aanan wejiga ayna taabanaynin. Taasaa isdaal la yidhahda, sida Caaisha iyo Asmaa binti Abi Bakr iyo keyrkooda laga wariyey, aathaar saxiixa ku soo aroortay. Marka qufaazaynkii taas layskuma diidano. Qufaazaynkii baa qola ay culamada kamida ayay ruqseeyeen oo waxay leeyihiin inay gacmihii iskaashooyin gishato ma muxaram miya oo ay ku dambaabayso, mase waa awlaa, waa iska wanaagsan tahay oo haddii ay samayso xataa wax ma dhibaya. Labadaasaa la isku khilaafsan yahay, laakiin sida raajixa maadaama xadiidka u ekeysiiyey wejiga intiqaabkiisii iyo gacnihii qufaazayn la gishto, labadaas inay dumarkii ay xaaraam ka yihiin inay ogaato. Wixii ka soo haray dumarkii way bannaan tahay Inay ay gashato waxay isku qurxi lahayd oo dahab way gashan kartaa, fidadii way gashan kartaa, dhagadhaga way gashan kartaa. Dumarka haddii xaj ay ku jiraan, sidii Caaisha, kamaa awrada alxaafid ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari axaadiid iyo aathaar saxiixa ah inay Caaisha tiriyey, gabadhi way isqurxin kartaa oo way qaadan kartaa dahabkeedii, fidadeedii, maxaan ku idhahdaa, waxyaalihii isku qurxi jirta o dhan way qaadan kartaa. Ayib, marka waxaan u jeedaa, ulajeedada waxa weeyaan dumarkii in aysan isku mid ahayn raggii. Waxyaalaha dumarka u bannaan ragga aan u bannaanayna baabadan. Markaan isku soo duubduubo, muxaramaat alixraam waxa weeyaan waa todobo. Toddobadoodii waa maxay? Athiyaabu bitafsiilihi saabiq, sidii Nawawi uu yidhi, waxa weeyaan dharka noocyaalkii hore loo soo sheegay oo kuwii isku tolnaay ah macnaheedii, iyo adtiibu oo barfuunkii ah, isaalatu shacar wadufr, iyo tinti in layska zuuliyo ama cijiyihii la jaro, wa duhnu ra'si, madaxa in la subko, iyo walixya, madaxa tintiisa iyo garka in la subko, iyo wa caqdu nikaaxi waljimaacu wa saa'iru listimtaaci xata alistimnaa, wasaabicu itlaafu sayd. Marka muxaramaadka intaas waaye. Dharkii aan soo sheegnay oo xaaraame, in la isbarfuuniyo, in tintii la zuuliyo, madaxii inaad iska xiirtid ama garki ama shaaribkii ama tintii hoose aad jirtid, waxa weeyaan waxay ka mid tahay muxaramaat alixraam. Wadufri, cidiya in la jaro. Waxaa muxaramaat alixraam ka mid eh duhnu ra'si walixya, inaan la subki karin madaxii iyo garkii, inaan la subki karin, iyo wa caqdu nikaaxi, inuu qofkii waxna nikaaxi karin, asna uusan nikaaxsan karin. Nebigu wuxuu iri: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix. Xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan u wari, ninka muxrimkaa mana nikaaxsado, asna wax uma nikaaxiyo. Waljimaacu, jimaac waxa weeyaan isu tegid. Qofkii waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu la socdo. Mar haddaad aad xajkii xarmataan, ilaa xajka uu idinkaga dhammaado maalinka 10aad, in laysu taga ma banaano. Wakadalika saa'iru listimtaac, yacni istimtaaci, isku raaxaysigii, dhunkooshadii, salsalaaxitaankii, waxaas istimtaaca la yidhahda, ayagana ma banaano. Xata alistimnaa, qofkii inuu shahwo gacantiisa isaga keenaba Allah ka dhige, ma banaano. Midka toddobaad, itlaafu saydi, in ugaar in la dilo adoo muxrim ah ee xaj xarmaday. Haddii aad adigoo jidka sii socotid ay ugaarkaa hor ay kaasoo hor baxdo, inaad dishid ma banaano. Waa dee aayaadkii baa yaa la wada og yahay: uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Wa xurima calaykum saydu lbari, saydka macnaha ugaarta oo duurjoogta eh, Ilaahay waa idinka xarimay maa dumtum xuruman, intaad aad xaram aad xurum aad tihiin ood aad xaj iyo cumra ku jirtaan. Laakiin haddii ay tahay saydulbaxri, hadday tahay oo macnaha wixii badda lagala soo baxa, xaaraamkaa ma ah. Marka intaasaa waxaa la yidhahdaa muxaramaat alixraam. Marka dumarkii iyo ragga waxay wadaagsadaan tintii oo la zuuliyo, xijihii oo la daro oo la jaro, madaxii oo la subko, maxaan ku irahdaa, nikaaxi iyo sutagi, istimtaaci, saydkii oo la dilo. Intaas waa isaga mid. Dumarka waxay la gooni yihiin wejigoon la asturin, gacmihii oon la asturin ay la gooni yihiin. Raggina waxaa uu la gooni yahay dharkii aan soo sheegnay iyo madaxii uu asturo iyo inuusan u banaanin buu intaas buu gaar leeyahay. Marka intaa waxaa la yidhahdaa muxaramaat alixraam aa la yidhahda. Laakiin markaan leenahay muxaramaat alixraam, mathalan wejiga, madaxii aan la daboolin, macnaheedii ma aha.